Saas darteed cabsidu waa kaalmada iyo garabka adduunyada qofka muuminka ugu weyne uu helo, waa Ilahay inuu garab weydiisto. Saas darteed salaadaheenna farad iyo sunnaba ragca kasta waxaan ku akhriyaynaa wa iyaaka nastaciin, adaan garab ku weydiisanaynaa, adaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Haddaad Rabbi kaalmiya garab uga baahan tahay, wixii uu kuu diray samee. Waa sida ugu fiican ee garabka iyo kaalmahaad Rabbi uga baahantaheed weydiisanaysa aad kaga hesho, waa inaad wixii uu kuu diray ee samayso, wixii uu daa ku yirina iska dayso. Ilaah waxaad ii dirtayna samayn maayo, waxaad daa i tirina dayn maayo, labadabana waad ii jeedaa, kaalmana waan kaa rabaa. Wuu ku kaalmayn karaa, cidna ma xakamayn karto, awooddiisana ma xijaabi karto, laakiin war habboonoo isqaban kara ma aha, war habboon ma aha. War waxaa waayahee samee, samayn maayo, waxaa iska daa, dayn maayo, maxaad rabtaa inaad ii garab siiso, ii kaalmaysaan rabaa. Wax isku habboon ma aha. Waxa habbooni, Ilaah waxaad ii dirtay sameeyey, waxaad daa i tirina daayey, ii kaalmee. Marka saa la idin leeyahay, si kale haddaad u akhrido tawasul bilcamali saalix, sooma taqaanaan? Saddexdii dhagaxuu ku dumay, Ilaahu saa darta haddaanu sameeyey dhibaatada naga qaad oo laga qaaday. Waman yattaqi illaaha, saasaa loo yidhi, Ilaahay qofkii ka cabsada yukafir canhu sayi'aatihi, dembigiina waa laga dhaafi.